Munaasabadani bilan ee boqoran ayaa u reebtoonayd isla markaasina lagu maamuusayey soo dhoweynta magacaabista guddoomiyaha gobolka Sanaag, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi u magacaabay. Guurti, Qoorweyn, Salaadiin, Cuqaal, Haldoor, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceelafweyn, siyaasiyiin, maamulka heer degmo, waayeel, waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween kii ugu tirada badnaa ee ka qayb gala munaasabad ka dhacday Ceelafweyn ayaa ka qayb galay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka, salaadiinta, waxgaradka, laamaha dowladda ee degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waxayna dhammaantoodba si isku mid a u sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi asiibay magacaabista aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isna uga mahadnaqaynaa jiilka cusub ee dhallinyarada ee soo kacaya, dardargelinta iyo dhiirigelinta.
Qof kastaa dantiisa unbuu ka eega. Haddaanu nahay bahda dhaqanka, dantaanu ka eegaynaa waxa weeya nabadda. Waxaanu leenahay waa ku filan yahay nabadda gobolka, insha Allahu.
Waa Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay insha Allahu barasaab noo soo dhowow, noo soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaa insha Allaahu, waa lagula shaqaynayaa Ilaahay idankii. Inankayagii baa tahay, reer Ceelafweyn baa tahay. Aad iyo aad baanu arrinkaa maanta ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaan aqaan weeye, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa xilka loo magacaabay.
Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waad asiibtay. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin xilkaa aad u magacowdo ka soo bixi kara. Xilkaana Ilaahay ha u fududeeyo la magacaabay.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu gobolka nin yaqaan oo u dhashay ay dan u tahay. Aad iyo aad baan ugu magaranaysaa hambalyeynaynaa, isagana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
Cabdi inagoo dee markii horeba madaxweynaha ka eegaynay markuu kursiga ku fadhiistay inuu wasiir inooga dhigo Axmed uu inagala habsaamay, hadduuse maanta inooga dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Reer Ceelafweynna waxaan leeyahay, amase gobol Sanaagba, waxaa laynoo soo magacaabay dee haldoorkeennii.
Soo dhaweynaya barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo ahaa dhallinyarada ugu firfircoon.
Anigu waxaan hambalyeynayaa horta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Runtii waa nin karti leh.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, qariib kuma tihide, waana lagula shaqayn doonaa, waxaad codsatona waa lagula qaban doonaa, waana meeshaadii iyo baradaadii. Horta marka ugu horraysa Ceelafweyn baan maanta kaa hambalyaynanaa, kugu soo dhaweynanaa, ku soo dhawo baanu ku leenahay gobol.
Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalintii iigu horreysay ee meel laga hadlayo aan imi ama xaflad aan Ceelafweyn kula talinayaa ama ku gubaabinayaa sidii inankaa ula shaqaysaan ayuunbaa inankaasu meel maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynaya, aad baan u salaamaya. Waa maalintii ugu horreysay aan mahadnaqaa madaxweynaha.
Inaguna haddaynu reer Ceelaf weynahay, dee waa iswada garanaynaa. Hadhow reer hebel baanahay, reer hebel weeye, inankaa laga daayo yaantaa la soo qaadqaadi.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxa dhiig cusub baad ku shubtay dhallinyarada Somaliland.
Waxaynu baqaynaa talow marlabaadka meel kale ka hilaacay, laakiin alxamdulilah nasiib waxaynu u yeelannay in innagii laynooga soo magacaabo, weliba nin ninkii hore ka da'yar.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Axmed Cabdi, guddoomiyaha.
Haddaynu inagu soo dhoweyno inankaas garab taagnana, inankaas wuu shaqaynaya. Haddaynu inagu sideennii inteennii reer laynagu xaman jiray ay naga timaadana, dee waxa weeye inanku degmadanu ka soo jeedaa, magaca waxbuu halkaa waxbaa kaga magaranaysa.
Saabka cusub ee ah ninka dhallinyarada ah ee degmada Ceelafweyn ka soo jeeda waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waad la haleeshay.
Waxaan markhaati ka ahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay aqoon-yahan ummadda Ilaahay oo dhan ka ceebla, oo gobolka Sanaagna ay dhammaan ku wada farxeen xilkaa loo magacaabay.
Waxaan la soo dhowaynayaa dadweynaha guddoomiyaha gobolka Sanaag ee loo soo magacaabay.
Waa dhallinyaro dii degmada Ceelafweyn, waana nin firfircoon oo hawshaa qaban karaa.
Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil, xoog ayaa degmada Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, iyo Maxamed Aadan Digaale, maayirka degmada Ceelafweyn, oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxay sheegeen in ka maamul aan dhankooda soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Axmed Cabdi Muuse waa nin dhallinyaro firfircoon, waa nin aan aqoon u leehay. Marka koobaad waxaan u hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waanu leenahay midna madaxweyne waad asiibtay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Ceelafweyn gaar ahaan inaannu si dhow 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 oo wanaagsan oo qurux badan oo waxaan kula aad iyo aad u wanaagsan inaanu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Waxaynu ugu duceynaynaa inuu Ilahay xilka ku asturo. Waxaynu ugu duceynaynaa inuu noqdo mid xilkiisa ka soo baxa oo guto. Waxaynu kula dardaarmaynaa waxa laga filanaya dadku ay meel walba maanta ugu diyaarka tahay ay u soo dhoweynaysaa waa filasho laga filanayo waxqabad iyo horumar iyo cadaalad.
Maanta runtii halkan waxaynu u taagannahay inaynu marka koowaad u ducayno badhasaabka in Ilaahay xilka ku asturo una fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu diyaar u nahay dhammaanteen innagoo reer Ceelafweyna inaynu la shaqayno oo si dhow la shaqayno badhasaabka cusub oo aynu garbihiisa noqonno, taana diyaar baynu nahay.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.